Kenya waxay ku jirtaa Dalalka oo adduunka uga qaalisan xagga canshuuraha Kenya.
Canshuuraha. Maxaa sababa is leedahay?
Waxaa sababa kow, dalkan ma laha macdan, ma leh dalkan, ma laha minerals, ma laha macdan iyo
wax dowladda ay ku tiirsanaato.
Ha, wax kale oo lagu tiirsanaada male. Dalkan waxa waaye waxaad ku dhisan yahay canshuurtiisa, dadkiisa ku dhisan yahay. Waxaad arkaysaa dalka ugu furfuranna Kenya waay, dalka oo ugu ammaan badanna Kenya waay, dalka oo ugu firfircoon, dadkiisa ay ugu firfircoon yihiin oo ugu hadal badan yihiin oo af dheer yihiinna Kenya waay.
Kenya.
Macnaha canshuurta markaad bixiso oo dadka canshuurta aad bixiso, waxay ku siinaysaa xurnimo aad ku hadasha. Macnaha dowladda dadkeeda waa ka cabsataa markay
ay canshuur siinayaan.
Markay canshuur siinayaan goos canshuurta hadday kaa goostaan Dhulkay ku dhigayaan.
ay kula dagaalaan. Waa Dhibkeeda leedahay.
Marka dowladaha oo aragta oo haddaad fiiriso dowladaha badi oo maxaa la dhahaa oo ku tiirsan resource ama oil, maxaa la dhahaa, saliid, Petrol, shidaal, ama macdan oo dahab iyo kheyraad kale ama ku tiirsan oo ka imaada dowladda waxay ku shaqaynaysaa ka imaada badi dowladahaas waxaa waaye kalitaliyaal waay, ama waa boqorin ama waa wax nooca waay.
saliidda, shidaalka. kheyraad kale oo
Markaad fiirisa, inkastoo ay qaali tahay, waxaad ka fiirisaa qofka shakhsiga oo dibadda jooga oo Soomaalida oo kale, meelaha aad ku fikira inaad guri ka dhista ama aad ku noolaada Nairobi waay.
Waa sax.
Bal inaad baxdo waad dhici kartaa ood meelo kala tagta, laakiin Nairobi maxaa loo jooga? Nairobi maxaa lagu joogaa?